Kula dhaqan dadka dabeecad wanaagsan, Nebi Maxamed agtiisa ayaad maalinta qiyaamada lagu fadhiisinayahay. Taasaaba ugu fiican. Wax ka fiican qofka inuu Nebi Maxamed dadka agtiisa fadhiisto, uu ka mid noqdo maalinta qiyaamada, miyaa jirtaba? Subxaana Allah, Nabiyullaahi Maxamed waa khayru khalqillah, weligii dembi kama dhicin. Ilaahay saas haddana darteed wuxuu yidhi waa kuu dembi dhaafa. Waa qofka ugu sarreeya jannada, meesha uu gelayo ugu darajo sarreeya weeye. Waa qofka addoommahan oo dhan la yidhi ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igta iyo Ilaahay baa ku salliya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka hal mar igu soo salliya, Ilaahay muxuu ahaa 10 mar ha ugu naxariisto. Hal mar markaad ku sallid, malaa'igta magacaada loo sheegaya. Qiimaha qofka la gaadhsiiyey, qiimo la gaadhsiin lahaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa buu Nebi Maxamed ku laray. Mar kasta la aadaamay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah la dhaho, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilahay muxuu yidhi: warafacnaa laka dikrak, magacaadii sheegsheegistaadii baan kor u qaadnay. Qofka saasa baa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, halka aan fadhiya waxaa ila fadhiisan doono dadka dabeecadda wanaagsan, dadka cafiga badan, dadka qaraabadooda xidhiidhiya, dadka muxuu ahaa qofka ku xumaaday iska dhaafee iska cafiya. Qof baa Nabiga sal slam saxaabi ah wuxuu: Rasuul Ilaahay, qaraabadayda way ii daran yihiin buu, way ii dhibaateeyaan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: xidhiidhi, adaa ajir badan. Waxaa tahay qof biyo dab ku shubahaya ayaa tahay. Biyo qof dab ku shubahaya, biyaha haddii dabka lagu shubo dabka wuu damaya. Markasta soo huri biyahaad ku shubu dhahay, wuu damaya. Ajirkaas uu qaatay iyo wanaagga. Marka dabeecadda wanaagsan meelo sarsaraa lagu gaadhaaye, iska keenkeena, waa la iska keenkeena.